Mowduuc dheer laga hadlayay, xog darro fara badanina inay ku jirto oo xogtu ay aada ugu yar tahay dadkii doodda ee intii doodaysay. Qofba malaha meel u darraydu maalin la kulmay unbuu misaartiisa ku dhufsadaan islaahay. Dadka inta timaada ay aad bay u yartahay mooshinka soo qoreen. Hadda Xildhibaan Xamsi iyo Xildhibaan Gaafow yaa ka joogaan, way badan yihiin. Laakiin haddii qof walba isqoro uu si qurux badan halkan dood uga sheego uunana imanin, maxay noqon kartaa? Waxaan arkaya dad aad u eedaynhaya howlwadeennada iyo shaqaalaha. Waxaa wanaagsan qofku markuu rabo inuu meel dood ka galo inuu macluumaad ku galo dooddaas. Dadka macallimiinta ama dadka jaamacadaha wax ka dhigaaya buugga intay meel la soo fadhiistaan way akhrin karaan, laakiin si ay macluumaadka u dhuuxaan ayay soo diyaariyaan cashirada ay dadka siinhayaan. Waxa baarlamaanka laga sheegayana waa wax u baahan xog iyo hubaal in lagu qiyaas qaato. Shaqaaluhu xilli ku habboonna way yimaadaan, xilliga ugu dambeeyana way baxaan. Inta fasaxa ku maqan iyo inta cudurdaar kaleeta ee shaqo ku maqan intuba way diyaarsan yihiin. Hadda saacaddan loo baahdo, haddii xaqiiqa raadin loo baahdo, waan idin siin karnaa. Laakiin waxaa jira dad magaaladana jooga imaanna haynin, dad waxaa jira aan waddankana joogin fasaxna haysanin. Kuwa haddii la damco in lagu fuliyo waxyaalaha xeerarkeennu qabaan, inta kaleo dhan baa u doodaysa. Waxaan ku wadna halkan shaqada tan waxay tahay shaqadii uu sheegayey Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil xildhibaanka oo dhahayay waar bal odaytinimo iyo waayeelnimo wax ku kabkaba maahane. Sida xaqiiqadu tahay haddaanu u dhaqanno, in yaar baa ku soo hadhaysa xerada aynu ku jirno. Xagxagasho aad u fara badanna waa imaanaysaa. Maxaa la yidhi? Umulisiya waayeelse waxogii waxuma sheegaan. Dad badan oo mikrofonkan hortaagnaa baan imanin oo qayaabkooda haddii hadda la fiiriyo kharashaadkooda dhan wada goy lahayn. Waxaan u baahannahay bikulli ixtiraam qof walba oo innaga inaga midi inuu garto waajibka uu leeyahay. Ma joogaan arday college dhigato oo aanna marna ulaynhayno marna muxuu ahaa qorraxda istaajinayno. Dadkan waa madax, sidii guddoomiye ku-xigeenka hadda sheegayay. Waxa ugu weyn inuu ku socon karna waa ixtiraamka xeerka. Waan samaynay, idinkaa ogaa, waan yeedhinay, dacwad baan ka dhammaan weyna xafiiska. Kharash hala jaraa la yidhi, sidaasoo kale way dhacday hadda ka hor, baarlamankii sagaalaadna way dhacday. Kanna markaan bilownay bay dood qof walba indhaha faraha kaa gelinaya. Meeshu ma dugsi qur'aan baa? Qaar baa dhahaya dugsi qur'aan wax ka wanaagsan baanuma garanay. Marka xildhibaanadu annagoo garanhayna qof walba waayo aragnimo inuu leeyahay, haddana waxaa naga maqan waa xilkasnimo. Xilkasnimo iyo yaynaan isku darsanin marka xog yari. Annagu xafiis ahaan intii uu furnaa baarlamanku haddaadna weydiisaan inta qofee hadlay, inta qofee maqnayd, sababaha ay ku maqnaayeen iyo kuwa aan sababba ku maqnayn, waxaan rabnaa xaqiiqa raadin. Haddaad laba qof saddex qof soo dirtaan waan idin siin karnaa. Tan maanta ugu dambaysa hadda saacaddaa la joogo dukumentigu waa noo diyaarsan yahay. Mushaharaadka iyo dhaqaalaha la yidhi ha la gooyo, waxaan rabnaa inaan si saxa si daah furan u wada hadalno. Ma ogolidin inaan isku xagxagan kolkaa qaylada ma habboon, laakiin waxa habboon waxay tahay niman shaqa noo taallaa kalfadhigan in laga soo dhalaalo. Laakiin intuu xildhibaanku halka yimaado inuu miiskan garaaco, hadhow toolana soo xadiri waayo. Hadda shaqadii baa socotay, imise qof baa lagu fadhiyaa? Qof iga fasax qaatay ma jiro. In annaga fasaxna soomahayn, kuwii hadlay baana baxay. Maxaa la yidhi? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Yacni qofku intuu isagu Meeshan ka gebgebleeyey waxoogaa uu telefishinka iyo kaamirada ka muuqda inuu baxo. Annagu waxaan dareensannahay haddaan xafiiskana dadkuba inay baarlamaanka kaamirada u yimaadaan. Mas-uuliyad darradu waxay ka jirtaa gudaheenna. Qof gooni ana anu ma tilmaamayo, laakiin dad waxaa jira xildhibaanaha oo canaantu saamayn haysoon mutaysanin oo ammaan iyo abaalmarin iyo mutaystay muxuu ahaa dhiirigelin. Marka saaxiibayaalow, kolkii aad hadlaysaanna xog yarna weydiiye oo maalmaha xataa caadi adoo iska yimid baarlamaanka waxaad daabacataa bishaas waa loo daabacaa ayi xildhibaan yidhaahda maqnaanshaha iyo halla itus waa la tusaya. Ixtiraamka xafiiska aan u hayno xildhibaanada, xildhibaan kasta waxaan siinay maqnaanshihiisa inta uu maqnaa kalfadhiyaan siinay isagoon cidna la wadaagin. Ilaa hadda qof isqiimeeyey maana arkin. Waxaan aragnoo keli eeta qofna canaanan hayoo leh waxaan ku maqnaa xagaayadii xagga ka da'day baan ku maqnaa, maalintaas jid baa layga xidhay, cudurdaar noocaas. Qof walbana waa siinay iyadoo baqshad ku jirta intuu maqnaa. Waa la diiday, meesha qaar ku tuurtuureen, qaar waa qayliyeen. Kolka waxaan u baahannahay mas-uuliyad wadareedda inaan qaadanno. Hal hal qof oo isaguna hal qof oo intuu soo hormaray waxoogaa yaraa ay culeys ku noqotay wakhtigaa yaruu fadhiyeyna, markaynu halkan joogno codkeennu siduu wadarta u yahay ayay qiimaynteennuna wadar u tahay. Annaguna mar walba waxaan ku dadaalaynaa wadajir inaan wax ku wadno, idinkuna nala garta macluumaadka naga dhimanna aan idin siino, na soo weydiiya. Mudane guddoomiye iyo xubnaha dhammaantiin aad baad umahadsantihin.